Goobta uu falkani ka dhacay waa tuulo lagu magacaabo Kafra Cabuud oo ku taala dalka Masar. Taariikhdu waa 24-kii bishii Abril sannadii 2024-ka. Waqti fog ma ahayn. Subaxnimada maalintaasi, islaan ka tirsan beeralaydii ku noolaa deegaankaas ayaa waxay uma baxday dhanka iyo beerteedii si ay uga soo qabsato howlaheedii maalinle. Haddaba ayadoo dhinaca beerteedii ku sii socota oo wax yar u sii jirta ayaa waxay aragtay ey horteeda joogo oo wax cunaya. Deetana islaantii waxaa is tidhi, eygan bal iska leexiyo, shiish iska yardheh. Eygiibay saasay u yar leexisay, laakiin waxay aragtay eygii oo bacdii uu afka kula jiray uu wax ka dhex cunayey ka soo saartay gacan bini'aadam. Deetana gacantii intuu afka ku qaatay la sii orday. Gacanta qaybta hore ilaa faraha iyo sacabka intaasi oo dhan way ka go'an yihiin, iyo inta dambe waa inta yaree dhexe. Maamadii way soo dhaqaaqdo, eygii ayay ku soo dhowaatay, balse u hubiso waxaanayay u malaysay gacmo bini'aadamina yihiin iyo in kale. Misena markay ku soo dhowaatay waaba gacan bini'aadam laftirkeeda. Maamadii shoog iyo yaab iyo amankaag ayaa ku dhacay. Deetana waxay bilowday inay dhawaaqdo, ay qaylido, ay tidhaah, waa wareey, eygani qof bini'aadana ayuu cunayaa uu gacantiisii wataa. Dadkii deegaanka ayaa isugu yimid, dadkii meelaha ka dhowaa, kuwii kale, meeshii baa lasoo buuxiyey. Eygii ha la daba ordo, ha laga soo rido, ha la fiiriyo, oo wixii waaba gacan bini'aadam. Arrintaasi waa arrin ka cusub oo dadka deegaankaasi ku nool hadda ka hor aanay weligood arag. Ey qof bini'aadana cunaya waa cajiib. Isla markiiba dadkii goobta joogay waxay bilaabeen inay booliiska wacaan. Booliiskii oo yaacaya ayaa daqiiqada gudaheeda meesha kusoo istaagay. Laamihii ammaanka waxay bilaabeen inay shaqadooda qabsadaan, baadhitaanna ay sameeyaan. Bacdii markay fiiriyeen gudaheeda waxay ugu tegeen xubno bini'aadam, laakiin dabcan bacdaasi qof dhammaystiran kuma jiro, waa qaybo ka mid oon xataa qof rubci ma aha, adu waa wax yar. Markay fikireen haddaba waxay is yidhaahdeen, shakhsiga dilaaga ah ee dembigaasi geystay ee bacdaasi ku soo xidhay kolleyba meeshan kama foga qaybaha kale oo meelahan buu ku kala daadaadiyey, oo kolley meelo aad u kala fogfog gey maayo ee eeriyadan ha laga baadho. Sidii ayay sameeyeen, tallaabadii ay ku dhaqaaqeen agagaarkii ayaa waxay ka raadiyeen baco biyaha dhexdeeda meel kasta. Shakigoodii ahaa booliiska inaanay meelahan ka dheerayn qaybaha kale run ayay noqotay, oo baco kala dugan oo midba meel lagu tuuray oo gaadhayaan ilaa shan bacood ayaa lasoo helay. Weliba ninkani odayga ah ee idiin muuqda, codkiisa waa idin maqalsiinayaaye, ayaa biyaha galay. Bacdii loo tilmaamay ee layidhaha bal bacdaa meesha ka muuqatana soo qabo ayuu soo qabanayey. Ilaa dhowr bacood ayuu horta ninkaasi odayga ah soo saaray. Waxyaabaha haddaba saaxiibayaal bacahaasi kale laga helay runtii waxay ahaayeen waxyaabo aad u badan. Adu markii laisku wada geegeeyey hal qof oo dhammaystiran oo xubnihiisii inba meel laga helay ayay noqdeen. Qaybtii sare ee jidhka, caloosha, adigu qofkii bini'aadamka ahaa qaybihiisii oo dhammaystiran oo laakiin kala googo'an ayaa lasoo helay. Shakhsigii ugu badnaa ee gacantiisa ku soo qaadayna odaygaas ayuu ahaa. Waxyaabihii uu indhihiisa saarayna waxay ahaayeen waxyaaba aanu inta noloshiisa ka dhiman aanu ilaawi doonin.
أحمد ونيس.
ونيس أحمد ونيس.
أيوه، اللي متوفيه تبقى خالته. أنا كنت داير أدور زي الناس ما بتدور، وفجأة لقيت البوكس معدي بيقول له لقيناها. ظبط المباحث قال أنا عايز واحد ينزل يتبرع ان ينزل الترعه اللي هم بقى لها المصرف الحكومة ده، فنزلت.
Runtii maalintaasi haddii aanu eygaasi bacdaasi heli lahayn oo aanay maamadaasi ku arki lahayn, way adkaan lahayd in la ogaado. Laakiin de qofku markuu dembiyo sidaasi u waaweyn uu geysto, Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay baa u diraya. Haddaba jidhkii gebi ahaan markii lasoo ururiyey meel baa laisugu geeyey, dhakhtar ayaana la geeyey si baadhitaan loogu sameeyo. Mushkilad ayaa haddaba meesha timid. Mushkiladda meesha timid ayaa waxay tahay qofkan sida foosha xun jidhkiisa loo googooyey, horta xubnihiisii oo dhammaystiran waa la hayaa oo waa la helay, qayb mooyaane. Qaybtaasi waa qaybta madaxa. Qofkaasi gebi ahaanba madaxiisii lama hayo. Si kasta eeriyada waa looga raadiyey, waa laga waayey. Qolyihii dhakhaatiirtu haddaba markay baadhitaankoodii sameeyeen, natiijada soo baxday waxay ahayd, waxay yidhaahdeen qofka sidani foosha xun loo dilay ee loo googooyey horta waa qof dumar ah, kuna jirtay welibana da'aadda toddobaatameyda, yacni waa qof weyn oo maamo ah oo waayeelah. Maadaama haddaba madaxeedii aan lahayn, wejigeediina dee aan la garanayn, waxaa la isweydiiyey qof da'aadda toddobaatameeyada ku jirta oo weyn oo la waayey muddooyinkii u dambeeyey inay jirto iyo in kale. Tuuladii ayaa laga baafiyey oo layidhi haddii ay jiraan reeray ka maqan tahay qof weyn oo waayeelah, fadlan noo kaalaya. Isla markiiba wiilkii aan bilowga muuqaalka idiin sheegayay albaabka hor fadhiyey ayaa warkii soo gaadhay. Tuuladu waa tuulo yaroo layska wada warhayo. Ninkii ordaya ayaa yimid. Dhacaankiisii DNA-ga ayaa laga qaaday. Waxaa laisku fiiriyey jidhkani la soo helay iyo wiilkani inay isnoqdaan, waxaana soo baxday oo caddaatay 100% inay tahay wiilkan hooyadii oo 3 maalmood ka hor uu waayay meel allaaliya meelay ka baxday. Markii loo sheegay inay hooyadii tahay, dhulka ayaa la wareegay. Waa uu rumaysan waayey.
Waxau aamini waayey in hooyadii qaabkaasi foosha xun ee naxariis darrada ah loo dilay. Hooyadii waxay ahayd maamo miskiina oon dadka dhibin. Arrintaasi ninkii odayga ahaa shoog iyo qaadan waah ayay ku noqotay. Haddaba maamada waxaa lagu magacaabaa Caaisha Saawi. Da'deedu wakhtigaasi waxay ahayd 75 sano. Haddaba maamada waxaa qabay nin oday ah oo deegaankaasi uun ka tirsanaa oo lagu magacaabo Xaaji Cali Cabdisalaam Sacdaawi. Reerkan runtii duruufo adag oo dhinaca nolosha ah ayay isaga noolaayeen, laakiin haddana maanay hawl yaraysanayn oo intii tabartooda ah aadayay u dadaalayeen. Haddaba odayga lagu magacaabo Cali Cabdisalaam oo asagu dhintay sannado yaruun ka hor intii aana Maamacaasho sidaasi foosha xun loo dilin, ayaa Ilaahay hore waxa uu ubad u siiyey afar gabdhood iyo laba wiil. Maamada wakhtiga la waayi doono ee la dili doono waxay ku noolayd guriga wiilkeeda yar. Laba wiil ayaa dhashay, wiilka curadka oo lagu magacaabo Towba iyo wiil ka yar oo asaga laftirkiisu da'aadda afartameeyada u dhowaa. Haddaba wiilka yar ee gurigiisa ku noolayd oo lagu magacaabo Cabdallah, asagu waxa uu ka shaqayn jiray badanaa Libiya oo keliyata waxa uu deegaanka soo gaari jiray wakhtiyada fasaxyada. Marka nin reerle ayuu ahaa, hooyadiina waxay la noolayd xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dad waxay ahaayeen isku faraxsan, isku qanacsan. Xaaskiisa iyo hooyadii waxay sidoo kale ahaayeen laba qof oo aad isugu wanaagsan oo si fiican isu fahmay. Sidoo kale wiilkan yaree lagu magacaabo Cabdallah waxau ahaa wiil baari ah, hooyadii aad u jecel, aad uga ducaystay oo runtii mar waliba ka farxin jiray, soo xidhiidhin jiray, la soo hadli jiray, wakhti allaalay wakhtu fasax helana soo gaari jiray. Waxyaabihii ugu fadliga badnaa ee ugu wanaagsanaa ee la odhan karo hooyadii waa u qabtay Cabdallah waxay ahayd inuu hooyadii xajka geeyey. Xajka oo ahaa hamigeedii ugu weynaa intii ay noolayd, inay marun ku haminaysay inay xajkaasi Ilaahay gaadho kuna soo xajido, xajkeeda soo gudato. Marka wiilkaasi lagu magacaabo Cabdallah ayaa dadaal fara badan uu sameeyey kadib waxa uu ku guulaystay inuu hooyadii xajka geeyo si uu uga soo ducaysto. Ninka weyn ee kale ee dhashay ee lagu magacaabo Tuuba, asaga laftirkiisu nin shaqeeya ayuu ahaa, isla dalka ayuu ka shaqaynayay Masar gudaheeda, laakiin deegaan kale ayuu ka shaqayn jiray. Inkastoo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisu ay deganaayeen isla deegaankay hooyadii ku noolayd, haddana waxa uu keliya reerka soo gaari jiray maalmaha Khamiista oo kale. Maalmaha Khamiista iyo fasaxyada uu soo helo waa uu iman jiray reerkiisa, ay wakhti la qaadan jiray. Sidoo kale hooyadii oo ku noolood guri aan sidaasi oo dhan uga sii fogeyn gurigiisa waa ugu tegi jiray, uu soo salaami jiray, uu soo weydin jiray haddii ay wax u baahan tahay. Marka waxay ahaayeen reerkaasi sida nabdoonee degan isaga wada noolaa bilaa mashaakilka. Haddaba maamadan sida caadiga ah horta wax cadaawada laguma ogeyn oo qof yacni ay iin ka gashay, dhibaato u geysatay oo cadow ku ah oo la garanaya haba yaraatee ma jirto. Maanay ahayn qof faduul badan, dhib badan, bulshada dhibta, dadka dhibaataysa, iskaba dhaafe. Waxay ahayd inta laga yaqaano shakhsiyad aad u wanaagsan, qalbi nadiifa leh, daacada, qof walbana mooda inuu daacad yahay, yacni miskiin Ilaahay bay ahayd. Lagama dacwoon jirin, dhib lagama sheegan jirin. Maamadan idiin muuqataa waxay ka mid ahayd islaamihii jaarka ee la deganaa ee aqoontoo lahaa, waxaana ka markhaati kacday maamadaasi la dilay ee lagu magacaabo Caysha wanaageeda iyo qiimaha ay ku dhex lahayd bulshadeeda. Haddaba maama Caysha waxay la dhalatay saddex gabdhood oo kale oo iyadu u weyn tahay. Intoodubana magaalada ayay ku wada noolaayeen, waana iska warhayeenoo waxay ahaayeen dad is xiriiriya. Inta badanna maadaamay ayadu ugu weyn tahay, tahayna qof inta badan guriga aan ka bixin oo guri joog ah, iskana ah qof waayeel ah, ayaga ayaa soo booqan jiray oo inta badan guriga ugu imaan jiray. Badanaana maamadani ma socsocon jirin oo marmar ayay bixi jirtay, mararkaana xaafadaha jaarka ayuunbay soo salaamaysay, ambabase dumarkii kale ee walaaladeeda la dhashay ayay yara gaadhi jirtay oo soo yara salaami jirtay. Waxaana caado u lahayd xaafadda markay tagto xaafadaha dadka kumaanay raagi jirin oo meelaha 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayay qofka lasoo fadhinaysaa, xoogay lasoo sheekaysanaysaa, waa isaga soo laabanaysaa. Haddaba taarikhdu markay ahayd gabagabada bishii Abriil sanadii 2024-ka, subax subaxyada ka mid ah maama Caaisha ayaa albaabka ka baxday. Badanaa waxaa dhici jirtay mararka qaar inay albaabkaasi ka yar baxday, meelaha albaabka horteeda yara fadhiisatay, hawe iyo leydh yara qaadataa laga yaabaa, oo mararka qaar albaabka horteeda ayaa lagu yar arki jiray. Maalintaasi ayadaa haddaba way baxday, mana soo noqon, dib looma arag. Gabadhii ay sodohda u ahayd ayaa haddaba waxay bilowday inay carruurteedii u dirto ee ku tiraa: "Bal orado jaarka ka soo fiiriya, ayeeyihiinna kale ka soo fiiriya inay walaalaheed yara gaadhay." Waa la soo raadiyey, waa la waayey. Ilaa duhurkii ayaa la gaadhay, gurigiina kuma soo laaban. Arrintii waxay keentay, maadaama maamadan lagu aqoon inay guriga ka raagto mabase ay meelo fogfog ayadoon la ogeyn ay u socdaasho, xataa markay suuqa wax oga baahato carruurahay ayadii u tahay baa u dooni jiray, gabdhaha walaalaheed baa u keeni jiray. Badanaa wax walba fadhiga ayaa lagu keeni jiray. Laakiin subaxuun intay iska baxdo inay intaasi oo dhan iska maqnaato waa mid la yaab ah. Arrintaasi waxay dhalisay shaki ah in maamadii ay wax ku dhaceen. Gaadhi miyaa Jiray meelaha miya ku dhacday? Dadkii jaarkee garanayey durba xogtii way gaadhay. Casarkiibaa la gaadhay, ilaa haatan ma soo laaban maamadii. Dadkeedii way yaaban yihiin. Casarkii markii la gaadhay, walaalaheed gabadha ku soo xigtay ugu weyn markiiba waxaa tidhi: "Walaashay ma noola, lagama yaabo walaashay inay caafimaad ku maqan tahay amba waxbaa ku dhacay, laakiin sidan umuuruhu caadi kuma aha, waxay u badan tahay in aanay noolaynba." Sababtay saa odhanayso ayaa waxay tahay, waxay si fiican u taqaan caadadeeda iyo dhaqankeedii, waxaasi oo dhan bay garanaysaa. Weligeedna intaasi oo dhan guriga intay ka baxday kamaanay maqnaan. Habeennimadii baa la gaadhay. Saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, maamadiina ay soo laaban weyday, wiilkeedii Tuubo oo magaalo kale ka shaqaynayey ayaa lala xidhiidhay oo lagu yidhi: "War heerdhe, maamadii hooyada ahayd subaxii saakasay guriga uga baxday, ilaa haatan ma soo laaban." Arrintaa markuu maqlay wiilkeedii aadayuu u naxay, wuu argagaxay. Wuxuu idhi: "Maxaa ka sheekaynaysaan? Ma ilaa xilligaasaan lahayn?" Asaga laftirkiisa meel baa qac tidhi, werwer fara badan ayuu dareemay. Waagii haddaba markuu beriyey, dadkii jaarka ahaa, dadkii ay wax isku ahaayeen, waxaa la bilaabay in la baadi goobo, la raadiyo. Markii la waayey, booliiska ayaa lagu wargeliyo, layidhi: "Duqdaasaa naga maqan, ha naloo raadiyo." Laamihii ammaanka haddaba markay soo gaadheen, waxay bilaabeen baadhitaanadoodii. Laakiin arrinta mushkiladda ku ah ayaa waxay tahay, haba yaraatee wax raad ah oo maamadaasi ku baadi goobi karaan, wax liiday qabsadaan, wax in uun ku jihayn kara maamadaas way waayeen. War maamada intaasi lagayeys hayeen, ma cadaaway lahayd? May, lagama yaabo, wax cadaawaa ma lahayn. Islaanta guriga isaga nool ayay ahayd ee guriga badanaa wakhtigeeda ugu badan ku qaadata guriga gudihiisa. Dadkii ha la waraysto, meelaha ha laga raadiyo, dhakhtarrada cisbitaallada ha la tago oo ha laga soo raadiyo. Bal in meelahaasi inta ku dhacday dhakhtarrada la geeyey, may, ma jirto. Walaa dhakhtarna laguma arag, walaa bannaanna laguma arag, lama hayo islaantii. Ilaa maalmo kadib booliiskii ay ka caajiseen baadigoobkeeda islaanta, ilaa markii laga soo gaadhay waayitaankeedii 4 maalmood. 4 maalmood kadib dhacdadeen ka soo warranay ayaa dhacday, oo maamo iska lugaynaysa oo beerteeda u socota ayaa aragtay ay bac hilibka dhex cunaya. Wixiina markay aragtay waaba qof biniaadana. Halkiina buuq iyo sawaxan iyo qayla ka dhacday. Laamihii ammaanka ayaana lagu wargeliyey si arrintaasi ay u soo farageliyaan. Arrinta haddaba aadka oo cajaa'ib ka badan ee la odhan karo waa mucjiso ayaa waxay tahay maalinta la heli doono meydka maamadii weyneyd ee Caaisha. Maalin uun ka hor mid ka mida walaalaheed ayaa waxay aragtay bacahaasi la helay mid ka mida oo meel taalay. Deetana waxay tidhi: "Waxaan dareemayaa bacdaas inay wax ku jiraan, welibana walaashay inay bacda ku jirto ayaan dareemayaa," ayay tidhi. Deetana waa lala yaabay oo waxaa lagu yidhi: "Oo walaasha maxaa bacaha dhex geynaya? Balaaya meelaha wax kaa tusaysee, shaydaanka iska naaroo caadi iska dhig." Ayadiina sidaas ayay isaga daysoo iska dhaaftay, laakiin dareenkeedaasi waxau ahaa mid run ah. Haddaba markii baadhitaan lagu sameeyey meydkeeda, waa tii la ogaaday inay Maama Caysha laftirkeeda ay tahay. Haddaba markii la ogaaday shakhsiga sidaasi foosha xun naftiisa loo dhaafiyey, welibana dilid oo keliya ta aanan loogu ekayna, haddana jidhkiisii la googooyey oo weliba sidaa qaabka bilaa naxariista loo jarjaray, dadkii way xanaaqeen. Bulshadii dhiigga ayaa ku kacay, waa la wada xanaaqay. Waxaa la yidhi: "Maamadani miskiinta ee waayeelka ah maxaa sidaasi foosha xun ee qaabka daran loogu dilay? Miyay mudan tahay in qaabkaasi loola dhaqmo? Yuusan noqon karaa shakhsigaasi dembiilaha ah ee haba yaraatee qalbigiisa waxa naxariista ku jirin ee maamadaasi qaabkaasi foosha xunu dilay?" Baadhitaanadii ay laamaha ammaanku sameeyeen, haba yaraatee horta waxaa loo waayey shakhsi kiiskaasi lagu tuhmi karo iyo inuu jiro shakhsi ay maslaxad ugu jirto maamadaasi in nafta la dhaafiyo. Qof ka faa'iidaya oo laisleeyahay dan buu ku qabaa in maamadaasi waayeelkaa khadka laga saaro ma jir, waa la waayey. Teeda kale, saaxiibayaal, eeriyada ay maamadaasi waayeelkaa ku noolayd wax CC kaamaraha kumaanay xidhnayn. Marka arrintu waa jiq, way adag tahay. Laakiin maalmo kadib waxaa CC kaamerooyinkii meelahaasi oo dhan laga fiifiiriyaba, ugu dambayn kaamero ayaa qabatay oo laga dhex arkay Caaisha, Asayida Caasha oo lugaynaysa. Haddaba muuqaalkii ay kaamirada duubtay markii la daawaday ee la fiiriyey jihada ay wakhtigaasi u sii socotay ayaa waxaa u noqday guriga ku nooshahay mid ka mid a walaasheed. Maamadan kale ee gurigeeda u sii socotay ayaa waxaa lagu magacaabaa Sucaada Saawi, waa walaasheeda ka yar. Markaa gurigeeda meelaan ka fogayn ayay CC kaamaradani ku dheganayd, ku taalay, ku tiilay, Af Soomaali ku taalay, ku tiilay, ku dheganayd, isla halkiin weeye, adigu ku taalay. Kaamaradu exactly toos umaan ahayn guriga ay ku nooshahay Sucaad, laakiin markii la qiyaasay gurigeeda ayay kusii socotay oo kaamaradu waddada ayay Ku taal markaa waddadii weyneyd ayay ka sii gudubtay, taasi oo u muuqatay inay u jihaysan tahay u sii socoto dhanka iyo guriga walaasheed, oo waddada markaa saa looga tallaabo wax yar loo sii lugaynayo. Wakhtigaa goobtaasi maraysay waa maalinta la waayi doono subaxnimadeeda, welibana 6dii subaxnimo. Maaqan waxa 6dii subaxnimo soo kiciyey maamada. Maamadii Sucaad ayaa haddaba loo tegey. Waxaa lagu yidhi, "Goorma aragti kugu dambeysay walaashaa? Walaashaa ma kuu timid adiga?" Waxay ku jawaabtay, "Waa ii timid, laakiin shalay ayaa iigu dambeysay, oo shalay kadib dib igu imamaan, oo maalinta la waayi doono maan arag." Oo laakiin maalinimadaasi subaxnimadeeda xaggaaga ayay u soo socotay oo gurigaaga ayaabay wax yar u jirtee, ma waxaad leedahay ma iman? Ha imaana iman bay tiri. Waxaa laga yaabaa inay garab martoy meelo kala tagtay, laakiin aniga aragti waxaa igu dambeysay maalinta la waayi doono maalintii ka horreysay oo aniga ila joogtay in muddaah. Teeda kale, gabadhani walaasha bay tiri Caaisha waa gabadh tuulada laga yaqaan oo la wada garanayo oo macruuf ah oo saaxiiba ku leh. Marka waxaa laga yaabaa dumarkii is yaqaaneen iyo dadkii jaarka inay u tagtay baa laga yaabaa. Teeda kale, maalintii aniga ii timid, markii in muddo ay la joogtay ee iga sii baxaysay, albaabka hortiisa waxay ku kulmeen maamo lagu magacaabo Wafaa. Waxay tidhi maamadaasi ayada ayaa dhankeeda u soo dhaqaaqday oo u timid, xoogay in muddaabay sheekaysteen, deetana waa ay kala tegeen. Marka waxaa laga yaabaa inay ballameen oo maalinnimadii dambe ay dib ugu soo laabatay ayada u timid. Duqdani kale ay sheegtay ee lagu magacaabo Wafaa, ay tidhi walaashay ayay wada taagnaayeen maalinta la waayi doono maalintii ka horreysay, ayaa haddaba loo tegey Wafaa. Waxaa lagu yidhi, "Maama Wafaa, maamadii la waayey ee Caayisha goorma aragtideeda kuugu dambaysay?" Deetana waxay ku jawaabtay, "Mar hore ayaa aragtideeda igu dambaysay maamadaas, mar hore mabaan aragba." Laakiin saaxiibayaal, duqdani lagu magacaabo Wafaa booliisku aad ayay uga shakiyeen, ayadoo looga shakiyey laba sababood. Sababta koowaad ayaa waxay tahay, markii saa loogu tegay su'aal la weydiiyeyba, maamadii isku dhaxyaac iyo khalkhal iyo argagax baa laga dareemay, sidii inay dembi isku og tahay oo kale. Sababta kale looga shakiyey ayaa waxay tahay, markii la weydiiyey ee lagu yidhi, "Aragtideeda goormaa kuugu dambaysay?" waxaa tidhi, "Muddo hore ay igu dambaysay." Oo adiga shalay la taagnaa yaa shalay ah gabadha walaasheed baa ku arkaysa, waad la taagneyd. Maybay tiri, "Waa been waxaas, maan arag, lamanaan istaagin." Laakiin isla markiiba, saaxiibayaal, dambibaadhistii waxaa u soo baxday maamadani inay wax weyn qarinayso. Adoo cadaadis fara badan iyo su'aalo dheer kadib, ugu dambayn markii dhan walba laga maray, horta wax way qiran weyday. Deetana waxaa dib loogu noqday CC kaamarada waxay duubtay maalinimadii la waayey, bal inay waxyaabo kale duubtay kaamaradu, inay tusaale ahaan dib u soo laabatay oo kale, amba inuu wax halkaa soo mareen. Adoo maalinimadaasi maama Caaisha oo soo laabatayna lama arag, wax dhaqdhaqaaqa oo laga shakin karana lama arag. Laakiin maalintii xigtay ayaa dhaqdhaqaaqyo cajiiba CC kaamarada laga arkay. Waxaa la arkay duqdani lagu magacaabo Wafaa oo CC kaamaradii marna sii dhaafaysa, marna soo dhaafaysa, sii socota, soo socota, ilaa lix mise shan jeer ayay sii hormartay, soo hormartay. Mar waliba sii hormartana waxbay sii sitay, mar maryay sii sidaa, mar bacbay sii sidaa, mar alaabo kale sii wadaa. Waxyaabihii haddaba CC kaamara dambibaadhayaashu ka arkeen qaarkood way garteen, oo waxay ahaayeen bacihii meesha qashinkaa laga helay ee xubnaha maama Caaisha lagu tuuray. Waxaa markiiba soo baxday oo caddaatay duqdani lagu magacaabo Wafaah inay falkaasi ka dambaysay si uu ambaba saaraadigu lahayd. Adigu bad bay ku jirtaa oo way dhex fadhidaa Wafaa. Duqdani lagu magacaabo Wafaa horta waa tuma? Wafaa Axmed Mustafa waxay jaar la ahayd maama Caayisha, welibana waxay aad ugu dhoweyd oo jaar la sii ahayd Sucaad oo ah maamadii la dilay ee Caayisha walaasheed. Waa maamo laba wiil leh, kii saddexaad uu ka dhintay. Sababta u dhintay iyada laftirkeedu inaan u baahana laga yaabaa, halkaa inoo dhig. Odaygeeduna sannada ka hor ayuu geeriyooday. Waxay haddaba aad isugu dhowaayeen Sucaad, welibana wakhtigii odaygeedu joogay aad ayay isugu fiicnaayeen, oo heer waxay gaadheen xataa uu Wafaadaasi odaygeedu gabdhaha ay dhashay Sucaad mid ka mida uu wiilkiisa la doonay, uu la jeclaaday, uu ku yidhi, "Gabadh baan idinka baahanayna siiya." Adigu muhiim aha macluumaadkaasi Wafaa iyo ku saabsan caruuraheedii, waxaas kusii mashquuli mayno. Laakiin Wafaadu sumcad ahaan sumcad xun ayay ku dhex lahayd deegaanka. Waa qof jecel inay deyn qaadato, laakiin ma jecla inay deyntaasi iska guddo, iska bixiso. Wax way qaadan, way deyman, hadday doonto way dafiri, hadday doonto waxa weeyaan way la raagi, ururo iyo waxbay la kulmi, lacaga ka qaadan, waxbay ka qaadan, waxbay isdabamarin. Aduu sumcadan wanaagsanayn ayay ku dhex lahayd deegaanka, oo inay tahay duq aad u lacag jecel, welibana xoolaha dadka jecel waa la yaqaanay. Odaygeedu wakhtigii uu noolaa wuu ka ilaalin jiray oo wuxuu odhan jiray waxyaabaha qaar nagadaa, oo adigu iska dhib iyo rafaad bay ku wada noolaayeen. Laakiin isagu markii uu meesha ka baxay, islaantii way sii Xataa sababta uu u dhintay waxaa la yidhaahdaa wadna istaag ayuu u dhintay, laakiin dad badan ayaa aaminsan inuu gacanteeda ku baxay oo ay wax ku samaysay. Haddaba saaxiibayaal, duqdii Wafa ahayd markii ay gacanta ku dhigeen nabad sugistu, islamar ahaantana ay waraysi ka qaadeen, la cadaadiyey, caddaymihii lasoo hordhigay, gebigeeduba way isla gariiraysaa oo cabsiba ka muuqato oo waa isku dhex daadsan tahay. Waa loo jeedaa inay wax qarinayso, laakiin markii la cadaadiyey kadib duqdii ayad ahayd way soo wada baxday. Waxay sheegtay qaabkii ay ficilkaasi u geysatay, si details ayay u faahfaahisay. Waxay tidhi: "Ha, Maama Caysha gacantayda ayaa ku baxday, aniga ayaa ku yaacay." Oo waa yahay, maxay kaa bisay? Maxaad ku dishay? Soo sheeg. Sir ayaa haddaba la ogaaday, saaxiibayaal. Sirta la ogaaday ayaa waxay tahay, saan hore u soo sheegayba, maamadani lagu magacaabo Wafaa waa bahal aad u lacag jecel. Ta lacagta la yidhaah way ku dhimataa, lacag darteed wax walba u samayn kartaa. Waxaa dhacday dhowr jeer ay la kulantay Maama Caysha oo ay la sheekaysatay, qaabkeeda u fiirsatay. Waxay isweydiisay: tolo duqdani ma tahay tu waxuun laga dheefi karo, waxuun laga faa'idi karo? Haddaba waxay aragtay muddooyinkii dambe maamadan oo ay qoorta ugu jiraan dahab, dahab adigu iska roon, iska macquula, maasha Allah, ayaa qoorta ugu jira. Marka duqdii dahabkaas ayuu damac ka galay Wafaa. Haddaba damacii markuu galay, go'aan deg deg ayay qaadatay. Waxay tidhi: mar allaaliya markaad jaanis ku heshay duqdaasi lagu magacaabo Caaisha, ka faa'iidayso. Dahabka ayaa waxaa xidhan tahay ka furo, lacagna haddii ay sidato ka qaado. Wafaa haddaba Maama Caaisha sababaha ay ku jeclaatay waxaa ka mid ah, waa maamo horta daacada Caaisha, miskiin, dadka kama shakido. Qof waliba waxay moodaysaa sideedoo kalena daacad yihiin, siiba qof waayeel ah oo da'aadeeda ah. Marnaba is odhan mayso dhibaato ayaa kuu geysanaysaa. Markaa sababaha ay ku xulatay ayada waa qof u nugul oo sahlan in la dhici karo, la baadhan karo, dhibaato loo geysan karo. Haddaba taarikhdu markay ahayd 28-kii bishii Abriil sanadii 2024-ka, waa galabnimada ay qorshahaasi ku dhaqaaqi doonto. Waxay sugatay, isha ka fiirsatay, maadaamay arkaysay inay guriga walaasheed soo gashay Caaisha. Waxay bilowday inay isha ku hayso albaabka gurigii ay gashay. Haddaba cabaaro gelinkii dambe ayaa waxay aragtay, waxay sugtaba, maamadii Caasho ahayd oo ka soo baxaysa. Isla markay aragtay guriga walaasheed iyadoo saa uga soo baxaysa, way approach garaysay. Markiiba u tagtay, way salaantay: "Iska waran, see tahay, ma fiican tahay? Maasha Allah." Aduu haddaba way tashkiilisay islaanta. Islaanta waa islaan iska miskiina. Caaisha waxaan oo dhan ma kala garanayso, waa iska daacad. Waxay ku tidhi: "Arrin baan kaaga baahanay muhiima, arrimo dhinka shaqada ah, maadaamaan ahayd dee haatan agoon oo nin aan lahayn. Markaa mashruuc baan waday, mashruucaasi baan markaa doonayay inaad kala qayb qaadatid, mashruuc yaroo markaa waxa weeyaan khayriya. Markaa mashruucaasaan doonayay lacag iyo waxbaan ku helayahay inaad ii timaadid ood iga yar caawiso." Islaantu si fiican uma fahmin, laakiin waxay dareentay un in wax muhiim ay kala hadlayso. Waxay ku tidhi: "Berri subaxa, saacaddu markay ay tahay 6da subaxnimo, subaxda hore soo bax, is soo diyaari, dhar caadi kusoo labiso, waxaad soo xidhan jirtay soo xidho, iyo kaalay." Okay bay tidhi. Maalinnimadii dambe haddaba marka la gaadhay, islaantana diyaar bay sii ahaydba. Mar allaaliya markii albaabkeedii saa uga soo garaacday, "Soo dhow," bay ku tiri, "soo gal, soo gal." Way soo gashay. Ishay horta marisay inay xidhan tahay dahabkii iyo waxyaabihii ay ku tuhmaysay islahayd ka qaado iyo inay wadatay iyo in kale. Maasha Allah, waxay aragtay maamadii oo dahabkii iyo wixii oo dhan ay xidhan tahay, oo gacmaha ugu xidhan yahay, qoorta ugu xidhan tahay, boorsada yar sidato. "Soo dhowo," bay ku tiri. Gurigii markay saa u soo gashay haddaba, isla markiiba duqdii Wafa ahayd xagga dambe ayaa wax weyna kaga dhufatay, dhulka ayaana ku dhacday maamadii miskiinta ahayd ee Caaisha. Halkaas ayaa haddaba waxay bilowday inay ku garaacdo, ku disho, si aanay u neefsan oo ay ugu hubsato inay dhimatay iyo in kale. Bal xaasidnimadeeda day. Waxay is tidhi: haddii aad dhacdid ood waxaasi ka furatid oo iska fasaxdid, waa lagu garan doonaa, meesha deegaanka waa laswada yaqaanaa, fadeexad baad kala kulmi doontaa oo dhibaato iyada laftirkeeda maabadishid baa tiri. Tuugta qaarkood kuwooda iimaan kala dil baa ka soo horreeya. Xalka waxay moodaan dil. Telefoon yar hadday qaadanay, dil marka hore, dil kadibna telefoonka. Waay adoo tillaabooyin kala qaadi kara, maxaa qof dhan u dilaysaa oo dhiig islaamu galaysaa? Anyways, maamadii markay dishay, maalintii oo dhan waxay ku mashquulsanayd googooynta jidhkeeda. Jidhkiibay googoysay. Warduqdu qalbi adagka, bismillah, way googoysay, way jarjartay. Maalintii oo dhan wixii bay kala wadwaday, bacay u soo iibsatay, ku kala gurgurtay, kala qaadqaaday, kala wad. Waxay bilowday inay haddana sii qaado, ay meelo fogfogeyso, oy qariso, oo qashinkii meelahaas kusoo daadiso bacihii ay maamadii xubnaheeda iyo jidhkeeda ku gurtay. Waxaa la yaab leh haddaba, ayadoo bacdii sida ayaa waxay aragtay oo sii hormartay guriga wiilkeeda, wiilkeeda oo fikiraya oo albaabka hor fadhiya.
Deetana iyadoo bacdii sidata intay ku leexatay ayay salaantay ku tidhi: "Maamadii ma la helay mise weli sidiiba u maqan tahay? Xaalkeeda bal iga waran. Warwariyo walaac bay nagu dishay, hadhiyo habeen baanu ka fikiraynaa. Wallaahi xaajiyo, ilaa haata ma hayno, maamadii sidii bay nooga maqan tahay." Deedna uu ducayso, Ilaahay insha Allah ha soo nabad celiyo. Bacdeedii bay qaadatay, waa iska sii socoto, bacdii bay soo tuurtay. Waaba islaam masiibaah oo balaayaah. War wax maxay ahayd? Bismillah, islaanta toos baan idiin tusi doonaa iyadoo hadlayse. Saan hore u soo sheegayba, ilaa haatan waxa faraha lagu hayn oo maqan madaxii maamada. Su-aasha meesha taal ayaa waxaa tahay haddaba, madaxeedii xaggeed geysay ayaa la yidhi islaantii Wafa ahayd. Deetana way qiran weyday, way diiday. Haddaba dambaadhayaashii waxay sameeyeen, gurigeeda ayay baadhitaan ku sameeyeen. Gurigii markay si fiican u baadheen, daaradii bay yara indheindheeyeen. Waxay arkeen qayb yaroo qaybaha kale daaradda ka duwan oo aad moodo in mar dhow la faqay amabase la qoday oo la yar aasay. Meeshii markay qodeen haddaba ay baadheen, waxayba ugu tegeen madaxii maama Caisha. Yacni fikrad ayaa ciyaarto, waxays tidhi inkays xataa haddiiba ay dhacdo in jidhkeeda la helo, yaan la aqoonsan oo madaxeeda la helin ee madaxeeda si gaara u qari. Si kasta ahaata saaxiibayaal, haddaba duqdii Wafa ahayd markii gacanta lagu soo dhigay ee maxkamadda lasoo istaajiyey ee la waraystay, layidhi maxaad maamadaasi ku dishay, waxyaabo kala duwan oo runtii aad u badan oo la yaab leh ayay ka sheekaysay. Waxyaabahay ka sheekaysay waxaa ka mid a, waxay tidhi: "Hadda ka hor wiil aan dhalay ayaa iga dhintay." Waa aniga hore idinku sheegay idin lahaa wiilkaa ka dhintay isaga laftirkiisa xoogay waan u baahan doonaa. Marka waxay tidhi wiilkaygu markuu dhintay kadib, riyooyin kala duwan oo aad u foolxun oo aad u xanuun badan oo argagax fara badani ku jiraan ayaan ku riyoon jiroon habeenkii arki jiray. Riyooyinka igu soo noqnoqon jiray waxaa ka mid ah, anoo hurda ayaa riyada waxaa igu iman jirtay islaantani lagu magacaabo Caasheen dilay. Ayadoo keliyata ma aha, ayada iyo welibana laba islaamood oo kale. Labada islaamood oo kale hanjabaad bay naftayga qaadeen. Haddaba waxaa tiri habeen habeenada ka mid ah ayaa riyada igu soo gashay islaantaasi. Deetana intaan naxay oon soo booday ayaan islaantii madaxa gidaarka ugu dhuftay oo gidaarka ayaan ku qabtay. Tii ayaanay u nafbaxday, u dhimatay Caaisha. Kadibna labadii islaamood oo kale oo ahaa islaamo cabsicabsiya ayaa waxay igu yidhaahdeen: "Islaantaasi haddii aadan ka takhallusin oo aadan inta googoyso aadan jidhkeedii soo kala qarqarin, carruurtaada kale ayaanu layn doonaa." Haddaba anoo xaaladaasi ku sugan ayaan hurdadii ka soo booday. Deetana waxaan go'aan ku gaadhay inaan islaantaasi gebigeedaba ka takhalluso, anigoo u baqaya bedqabka carruurtayda oo isleh islaamihii aad riyadaada ku dhex arkaysay ayaa carruurtaada kaa layn doona oo wiilkaagii horeba kaa dilay. Marka anu carruurtayda dartood ayaan saa u sameeyey.